Macaane, waa soo dheeraatay maanta.
Markaysii.
Fiican walaa xabiibti.
Haye, haddaabad soo kacday miya?
Hadda horta soo kacay, haa.
Anna waxaan dhahay xabsiinta bal aysan bixin inaad magaalada aadadan ka cabsanay, bal u tag.
Sax.
Maanta waxaan rabaa inaad noo imaadid xaafadii.
Maxaa dhib ma jiro baa?
Dhib ma jiro abaay, kowdhi horta ii waran arrinkii wiilka, waa is aragteen?
Wallaahi waa is arkay, waa is aragnay. Waana wada hadalnay, waana wada sheekeysanay. Waxaan ku iri nambaradana kala qoranay, waxaan ku iri waan wada hadli doonaa. Habeen dhexdaasaa wada hadalnay, uu qadka iga soo wacay. Dee waxaan ku yiri maadaama ay saaxiibadii ay qorshahan waxaan wadataa, ku yiri saaxiibadii darteeda, maadaama ay oo loo dhahayo naa kale ha kuu guursato oo ilmaha u dhashid. Dee waxaan dhahay waan diyaara waan ku dhahay. Naagtaas darteeda u sameynayaa, ma fahanti? Marka waana is aqbalnay, diyaar waa igu dhahay, laakiin midaan ka cabsanaya abaayo, ani abaa gabara ahay.
Si fiican.
Mustaqbalkayga nolosheeda haddaan mar galo inuu iga halaabo ama iga burburo ma rabi.
Maya, ha ka welwelin.
Ma fahmaysaa?
Dhinacayga mise meel kale?
War dumaraa iska tahay oo maseer waa ku galayaayo, dee naag ninkeeda intay naag kale ku dartay soo bar ee dhahaysana waa calool xumo. Ma fahmaysaa? Marka haddii haddaba hadhow gadaal mustaqbalkayga nolosheeda lagu ciyaari doono ama intaa Fahad ilmo isku dhalan la kala tegi doono, baa hadda banaankaa joognaa, gabar kale oo geyaanka eh, gabar kale oo qaraabaa tihiin, gabar kale oo familkaaga eh inaad siisatid aa iska jeclaan lahaa, waa haddii inkees berri aan dhib imaanaynin.
Horta abaay, ma dhacayso taas, ma fahantay? Kalsoonidii aan shalay kuugu dooray aa berina jiraysa. Waayo wax haddaan markii ugu horeysay oo guurka iyo masayrku imaan lahaaba haddaan ka gudubnay, mar haddaaban degno, maxaaba dhib kale noo keenaya?
Walaahi dhib kale ma jiro, waa ogahay, laakiin dumaraa iska yamaho maseer oo iska imaanaabo.
May kale horta taas ma imaanayso. Sida kale idinku hadda isku fahantiin oo idinka xaggiina aan waxba ka imaanin, adiga horta waa kuu kalsoon, isagana waa naqaanaa inaad isfahmaysaan insha Allah. Waxaan kuu sheegaya waan dareensanahay. Marka taas horta inay dhib ka imaanayso ilama aha.
Ma dhaceyso, sax.
Haa. Marka diyaar waa baay. Marka waxaan rabaa xaafadda inaan ugu yimaadid maanta, maamadii sodohdii inaan ku baro, inaa isbarataan xaafadda, aad aragtid maamada. Horta maamo fiican waaye, ma fahantay? Ilmahaas uunu ilmo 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 ay ku haysa ma ogiye. Wax kale horta ay dhibay leedahay ma jirto. Waad garanaysaa dee maamo oo halkaas wiil haysato oo ilmo raadinaysana waad garan, ma fahantay? Taas ma ogi horta, cilad kale ma laha.
Waan gartay.
Insha Allah taasna dee waxaan rajaynayaa laba qof isku wada mid ma noqdaan in Ilaahay adiga kaa siiyo, ma garatay? Marka inaad farxad iskula noolaataan, iyaduna kusoo dhaweyso, saasaan rajeynaya insha Allah. Marka maanta inaa noo imaadid xaafadda nooga imaad, iyadana waa usii sheegaa, aad kulantaan, isbarataan, sidii maxaan kuu sheegaya qabanqaabada arooska lagu geli lahaan. Waxaan umaleynaya isaga unbaa ka wada hadlaysiin.
Adi ma wada hadashin asaga?
Asaga maysaa, ismaan arka weli.
Kee kalmayna wada hadlay arrintaas. May, dhib ma lahan, waa ka wada hadlaysa insha Allah. Waana idiin imaana hadduu Ilaah yiraahdo. Waana maxaa la dhahaa, waa kaa daba imaana insha Allah.
Insha Allah.
Niyadana kheyr u sheeg, wax walbana way hagaagayaan.
Hayaa baa, insha Allah waanu ku sugaynaa insha Allah.
Hayaa baa.
Haye, hataa ma soo shanqar, ma soo hadlin, dalaq le soo dhahday, maxaa qaldan?
Ani walaa dhib ay igu haysaa walaa bilaa guurkan iyo waxaan walaa wax aan samey ma garanayo.
Maxaa dhacay?
Hadda hooya wadada isku aragna.
Haye.
Markaa soo gala.
Haye.
Gabadhaas dee wax dhilweysan waa furan tahay. Bal aniga naagaha adduunka dhan baa soo tijaabay waayahay. Inaa adi qorshaha ii keento ma ahayn xabiib, okay? Adaa ku fududaatee.
Hadda haddaan kuu keenay, adigu maxaad yacni maxaa stresska iyo buuqa kuu keenaya? Adiga in Ilaahay kaa siiyo ma iska niyeysatido?
Adba Ilaahay inuu ikaa siiyaa niyeysanayo, okay?
Haye.
Niyad ba adaa ku haya, naag kale niyad uma hayo. Adaa igu qasbooyo. Anoo wax niyad u haynaa galooya. Iga daadi xabiib.
Maya,
Inaa saan habartay haddii igula hadasho adaa ii keenay.
May, hadda hooyo dhib ma laha, hooyo waa waalid, moogtahay. Aniga waa kuleylkaas igu haysay, kuleylkaas igu haysay.
In yani he?
In yacni maxaan kuu sheegay, mar walba maad ilma dhashid, maad ilma keentid, sidaan ani gacanta ku hayo ama aan samaysan karo, ma fahanti? Marka saas oo ay mar walba iyadu ay lahayd baan haddana u dulqaadanayay, sababto waalid waaye. Laakiin gabadhii ma kulanteen? Gabadhiis ma is aragteen? Haye.
Horta waa kulanay, waan isla hadalnay, waa gabar wanaagsan maasha Allah oo xushmad badan, wayna isoo dhaweysay.
Laakiin waxaa ku hadla xitaa waa garwa markaas ma dhihi karaa naagteeda ay soo dirto aroos baa la dhahay gabadha, ma dhihi karaa. Walba qof haddaa hore u taqiino ama hore u shukaansanaysa waa gooni.
Sax.
Laakiin qof hadda kugu cusub oo haddana xaaskaa dhankeeda ka socdo, walaa horta waxaa ku hadla ma aqaan, waa iskara waay. Inkastoo gabadhii ayada isoo dhaweyso i wanaajisay oo wax weli isku fahanay, saasay taana haddana dhib ma jiro, waa balanani ayada.
Boqol mar aamusiya dheetee.
Kada mar dheh.
Haye.
Hooyo.
Bal xagga iga gabadha feeraha ii saartay. Waxaan ku weydiiyey.
Adaa Buuxiyey wax geliyey hooyo iyo warsata.
Waa fiicanahay, dhegeyso. Waxaa la yidhi gabar baa la kulmayso meel la fadhiisay, bal warisii.
Oo waa maqashay miya?
Ani ma waxbaa ii qarsoon markaa leeda waa maqashay miya? Waxaan magacnaha wax isleeysa miya habartaa wax ma maqlayso? Waryaa, aniga wax walba waa ogaa, waa la socdaa.
Soo in badan ima dhihin ani hooyo wiilkeyga aroos guurso, ilaah wadaha ku sii ma dhihino. Hadda maanta gabar le bar, haddana gabadhii hooyo marka ma sii saaran tahay?
War aniga gabadha ma saarin, gabadhaas maba arkin ba. Haddaan ku weydiinayaa gabadha ma saaranta maxay tahay? Adaan ku su-aaloyaa gabadha haddaa kulanteen bal warisii, gabadha ku qanacda miyaa nolosheeda ka waran, bal wax iiga sheeg.
Horta gabar iska wanaagsan oo iska degan waaye, maasha Allah, qurux ilaah wuu siiyey.
Ayay xaggee isku barateen gabadha?
Soo naagteeda ii keenso kuma dhihin.
Waa arrin fiican. Haye, naagtaadaa kuu keentay. Hadda waa kusoo qanacday.
Heer waxay gaartay idhaahdo hooyada inay ii qancdo bisaa rabaa. See kaaga fikraysa bis ee naag ii keentay, naag ninkeeda naag u keenaysa maa jirto.
Midaa kuu sheegay. Danay leedahay, danay leedahay bilaskar kuma naag ninkeeda naag u ogolan ma jirto. Ay dhegeyso, horta naagta waa barata, waa kuu wanaagsan tahay, waa fiicanta si aad sheego sumaho. Haddaba midaa kuu sheegaa, aniga nolosheydii mustaqbalkayga waxaa waa inaa ubad hesho, Ilaahay ubad ku siiyo. Naagtaas lagu baray oo hadda aad guursanaysan hadday ubad dhali weyso, ogow jidka ayada ay taagan tahay maraysaa.
Wixii magaalka joogo dhan saf ii soo geli. Okay, hadduu wiilkaaga wiilkaaga hadduu yahay maxaa sameyni?
War aniga haa ilaa Adiga maba ahaa kartid dhalisnimada waa naaga. Fiiri, ayada hadday dhali weyso markaasaa jid baa ii baxay inaa adig tahay waa cadaanaysaa, laakiin inta ka sokeyso waa inaa helaa cadaynteeda. Aba ku qanci laheeda, aba iska day laheeda, aba maxaa ku rahdayay kuu fiicnaa lahay, waxba igama quseen. Aniga doobigaygu wuxuu yahay inaan ilmaan ayeeyo u ahay aan helo. Aniga naag ilma aan dhalin haddaa rabtana haysa lahay, fahmi?
Tanba si kugu wanaagsan tabaaragto naxariista.
Ma wanaagaa sheegayso maxay tahay? Aniga wanaagan aan ubadaba jool maxaan falaa? Guriga guriga ilma lahay waa guri mugdi oo kale.
Gabar baa gabar Baa kuu imaan doonto oo naxariis iyo waxa kii laakiin ubad aa ka heli doonto la socotaasoo adduunka qofka ku wanaajiyo aa la fiirsadaa ee wanaag kale lama raadiyo, xumaan le inaa heshid maahane. Hooyo waa kula hadlaani, gurigan hadduu dumin heer waxay gaarsiinayso gabadhaas aa u tago, aa waqti la soo qaato, aa ubad ilaahna kala siiyo sooma.
Midaa kuu sheegay.
Dhib ma laha, hooyo macaan.
Dhegeyso.
Haya.
Ubadku waa heybad Ilaahay bixiyo, Ilaahay baa keena, ma diidani. Laakiin hooyo macaanow, maalin Ilaahay keena in la dhaho maaragtaa naagtan hadda meeqsan kula nooshay kula joogtaa, yaa waa ogtaa intaasoo sana is ag fadhiseen. Xataa dadku way kala hawo gadistaan oo maxaa ku raha hadday ay tahay qadartu ayadoo ayadna waa inay horta reer kala raadsataa, hadday adiga tahana aad meel kala gashaa. Maahan annaga isku gaboomayno weligeen meeshaana gablanimo la soo fadha ma qaadi karaan. Meel kastana la dhihi maa wiilkaaga gablan waaye. Waree waxaa armaysa waxaa kaa haraan, ma fahmi? Aniga adiga dantaadi le waxa aan
Haya, hooyo macaan.
Haye, hataa ma soo shanqar, ma soo hadlin, dalaq le soo dhahday, maxaa qaldan?
Ani walaa dhib ay igu haysaa walaa bilaa guurkan iyo waxaan walaa wax aan samey ma garanayo.
Maxaa dhacay?
Haddadan hooya wadada isku aragna ka soo gala.
Haye. Haye.
Gabadhaas dee wax dhil weysan waa furan tahay, bal aniga naagaha adduunka dhan baa soo tijaabay waayahay inaa adi qorshaha ii keento ma ahayn xayi, okay, adaa ku fududaatee.
Hadda haddaan kuu keenay adigu maxaad yacni maxaa stresska iyo buuqa kuu keenaya adiga in Ilaahay kaa siiyo ma iska niyeysatido?
Adba Ilaahay inuu ikaa siiyaa niyeysanayo, okay.
Haye.
Niyad ba adaa ku haya, naag kale niyad uma hayo, adaa igu qasbooyo anoo wax niyad u haynaa galooya iga daadi xayo.
Maya,
Inaa saan habartay haddii igula hadasho adaa ii keenay.
May hadda hooyo dhib ma laha, hooyo waa waalid moogtahay. Aniga waa kuleylkaas igu haysay, kuleylkaas igu haysay in yacni aan
In yani he
In yacni maxaan kuu sheegay, mar walba maad ilma dhashin, Maad ilma keentid sidaan ani gacanta ku haya ama aan samaysan karo, ma fahanti? Marka saas oo ay mar walba iyadu ay lahayd baan haddana u dulqaadanayay, sababto waalid waaye. Laakiin gabadhii ma kulanteen? Gabadhiis ma is aragteen? Haye.
Horta waa kulanay, waan isla hadalnay, waa gabar wanaagsan, maasha Allah, oo xushmad badan, wayna isoo dhaweysay. Laakiin waxaa ku hadla xitaa waa garwa. Markaas ma dhihi karaa naagteeda ay soo dirto aroos baa la dhahay gabadha, maa dhihi karaa? Walba qof haddaa hore u taqiino ama hore u shukaansanaysa waa gooni.
Sax.
Laakiin qof hadda kugu cusub oo haddana xaaskaaga dhankeeda ka socdo, walaa horta waxaa ku hadla maaqaan, waa iskara waay. Inkastoo gabadhii ayada isoo dhaweyso, i wanaajisay oo wax weliba isku fahanay, saasay taana haddana dhib ma jiro, waa balanani ayada.
Boqol mar aamusiya dheetee.
Kada mar dheh. Horta go-aankaa waa gaarta adiga, saa ku gaartana kuma dhihi karo, mana laga laaban karo. Waxaana hadda dhexdaa ugu jirnaa. Ana hadda gabadhan waan guursanaya.
Sax.
Meel waa la degaya, laakiin adkaysoo noqo gabar hadhow masiirno ani qoorta ii gelin noqo.
May, taas ma dhacayso.
Waa dhici, waa ku aqaana, hadda maku baranooyey, intaasaa wada socona aniga adi dhaqankaada iyo dagaalkaada iyo dabeecadaada ka saa.
Sax.
Gabadhaas haddaa xitaa hadda jeclaado, jecel u qaado, adiga waa ku aqaanaa see u jeclaa kartaa. Maanta hadda gabadhaas guri ma gashan ama guri uma gelin, aa iska fasax ii sheeg.
May, sababta gabadha waan la hadala aniga, anaa kugu tashkiilto markii horeba taladii aan kusoo qaatay in maxaan kuusha aad guursatid sooma taala meesha?
Haa.
Okay, taladii baa ilaa hadda kuula socdaa, gabadhaas inaad guursatid baana rabaa.
Maxaa cusub maantana?
Hooyo, horta waxaa cusub, waad ogtahay soo maaha, wiilkay gabadhi waa isbar, wayna kulmeen.
Yah.
Inay kulmeen oo wiilkay gabadhii ay aan ku dhahay way wada hadlayaan, way wada fadhiyaan, soo kuma sheegin maalin daran?
Waa ii sheegtay.
Gabadhii way soo socotaa, waana u tegay inaan ku baro oo aad aragtid. Iyaguna way wada fadhiisteen, wayna wada hadleen. Waan rabaa ayadana way soo socotaa, wayna imaanaysaa.
Hadda waa imaanaysaa, soo socotaa?
Haa.
Ayagana waa amiin.
Ha, way isfahmeen, haa, way wada kulmeen, way isfahmeen, wayna wada hadleen.
Yaa waay soo gudub dheh, yaa waay soo gal.
Haa, waa gabadha Xafsa, soo fadhiiso. Fiican baa.
Fiican. Gabadhaa sheegaysa miya?
Haa.
Soo dhawow bal.
Xafsa la dhahaa, way barsho yaa baa isbarta, hooyo waa tani.
Haye.
Habar, see tahay?
Fiican hawre. Waxaan ku weydiiyey, sidee ku ogolaata nin naag la-aaday? Maxaase kugu kalifay inaa yeesho, inaad macnaha gabar saaxiibtaa ninkeeda aa la gasho?
Habar, horta waa mahadsan tahay. Ani daruuf iyo baahi midna iguma kalifin, alxamdulilah. Siman ayada waxaan iila imaaday, ayadaana maxaa la dhahaa dhowr jeer guriga igala hadashay arrintaas, ma fahante? Waxayna igu dhahday la kulan oo isbarta oo la sheekeyso. Waana arkay, waana la kulmay wiilka, waana isla wada hadalnay. Adii dhowr jeer waa asagana wuu diidanaa, anna waa diidanaa.
Haddaa adi aad diidaneed, isna u diidanay, micnaha maanta aa u timid ma sheegi kartaa marka?
Xumaan ma u imaanin. Maxaa la dhahaa, asaga wuxuu u sameynaya farxadeeda darteed. Wuxuu dhahay maadaama Xafsa ee ayada ku dhegan tahay inay oo naag kale oo guursanin oo adi ay ku rabto, walaali macaani, ani darteeda u sameynaa, raalliyaana ka ahina aa ku guursado. Ani waxaan ku yidhi, ani shuruudaa wataa ayaa ku dhahay. Shuruudaa wata waxaa waaye haddaan isguursano inaanan kala tegayn, because of gabara ah, gabarnimadeeda inta la burburiyo, mustaqbalkayga nolosheedana la dudumiyo, inaana maxaa la dhahaa dib dambe iskugu noqonin.
Soo dhawow. Haddaba horta laga furi lahaa lasi day lahayba muhiimada ninkan lagu siinayo aan kuu sheegaa. Naagtan dhowr sano qabaa, waxna Ilaahay kama siinin. Adigana reerkan waxaa laguu siiya inuusan horta duduminin. Maalintii adigana owlaad lagaa waayo sidoodoo kale madhalays noqotana, anaaba ku furaa, asoo ku furi maayo, ma fahanti? Aba gabar haa laheedaa, aba garab haa leeday ku taallaa. Tanna adoo raalliya hadda adaa soo dhex galay, ayadana mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo reerkeeda si usii adkaysatay adig kuu keenta inay kuusoo sheegtay in kale ma ogi. Haddaba aan runtan kuu sheego, wax ma kaa qarinooyo. Baahideena dhan oo lagu keeno waxay tahay inaan ubad helno, ma fahmi? Maanta ubadkaa weynan albaabkan ku furanya. Haddaba waa ka fikir kartaa, waa ku geli kartaa, Saaxiibta waa ku qanci kartaa, aniga waxba igama gelin ama wax ku qarinaya maanta.
Waa maya.
Yaa?
Maya.
Guursan lahayd hadduu Ilaahay inta ubadku siiyo oo maxaan ku rahdaa reerkan oo soo batana, hadda lugahaaga dhulka qaban maayaan, kor baa lagu sidayaa, gabadha guriga laga rabaa noqonaysaa, ma fahamte?
Maya, horta awlaada Rabbi subxaana watacaala ahaayo.
Awlaadda waa la ogyahay, Ilaahay subxaana qaadirka ahaayo, laakiin ayadaba waa sii karay Ilaahay, waana waa u wey karay. Anigana ma rabay ayada baahida shala qabta in aadna aad qabtid, ma fahmi? Marka waxaa sameysaa, haddaa ku qanacsan tahay, beri ka maalin wax walba shar iyo khayr waxay Ilaahay oo kula kulan siiya aad diyaar u tahay, soo dhawow, guriga waa gurigaagii.